Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jadwalka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkana lasoo saaray, Arsenal oo heshiis hordhaca la gaartay Benjamin Sesko, waqtiga ay Liverpool dhammaystiri doonto ciyaaryahan Milos Kerkez oo haatanba la ogaaday, Rodrigo oo go-aan ka gaaray wararka lala xiriirinaya Arsenal, macalimu Xabi Alonso si lama filaana qorshihiisa uga saaraya Vini, Pep Guardiola oo xidig lama filaana u doortay kabtanka cusub ee kooxda, Mbappe oo xanuun ku seegaya kulanka ugu horeeya Real Madrid, way ka qoomamayn doonaan haddii ay ceeriyaan Marc-Andre ter Stegen oo dhaartay. Aynu ku bilownay, waxaa la soo saaray jadwalka horyaalka Premier League xilli ciyaareedka 25-26, iyadoo kulamo xiise leh ay kasoo baxeen kulamada. Kooxda dufaacanaysa horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa ku bilaabi doonta xilli ciyaareedka iyadoo la ciyaari doonta kooxda Bournemouth. Kulanka ugu xiisaha badan toddobaadka ugu horeeya Premier League ayaa ah kulanka ay Arsenal booqanayso kooxda Manchester United. Haddaba waa sidee kulamada furitaanka? Liverpool iyo Bournemouth ayaa wada ciyaaraya kulanka furitaanka. Aston Villa iyo Newcastle United, Brighton iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Brentford, Sunderland iyo West Ham United, Tottenham iyo kooxda Burnley, Wolverhampton Wanderers iyo Manchester City, Chelsea iyo Crystal Palace, Manchester United iyo Arsenal, Leeds United iyo kooxda kubadda cagta iyo Everton. Arsenal ayaa u muuqata inay qaaday tallaabo weyn oo dardar leh oo ay ku doonayaan weeraryahanka kooxda Leipzig Benjamin Sesko, iyagoo wararka ka imaanaya Jarmalka ay muujinayaan in labada dhinacba ay horay uga heshiiyeen shuruudaha shakhsiga. Sida laga soo xigtay wargeyska sboortiska ee Bild, Gunners ayaa heshiis la gaartay weeraryahanka 22 sano jirka, taasi oo calaamad u ah horumarka laga sameeyey suuqa kala iibsiga oo maalmaha laga soo warinayo wararkii iskhilaafsan oo kala duwan. Horaantii isbuuca, Bild ayaa warinisay in aysan jirin wax wadahadal rasmi ah oo u socda labada kooxood, balse warbixintii ugu dambeysay ee wargeyska ayaa muujinaysa in xaaladda haatan ay isbeddeshay. Inkastoo heshiiska lala gaaray ciyaaryahanka uu yahay guul muhiim ah, caqabadaha dhabta ah waxay tahay in heshiis rasmiya lala gaaro kooxda Leipzig. Warbixinno waxay sheegayaan in kooxda horyaalka Premier League ay hore u muujisay rabitaankeeda ah in ciyaaryahankan ay dalab jaango-an ay ka gudbiso. Lacagta ayaa la sheegay in lagu heli karo ciyaaryahankan qiyaas ahaan 80 milyan ilaa iyo 100 milyan. Waxaase weli la sugayaa qiimaha uu yahay midka ay ka dhashaan wadahadallada dhabta ee la qaato, ama uu yahay kooxda inay markaasi u xeeladayso suuqeeda kala iibsiga iyadoo ka faa'iidaysanaysa qiimaha ay markaasi ku qaadanayso ciyaaryahanka. Liverpool ayaa kusii dhowaanaysa saxiixa daafaca bidix kooxda Bournemouth ee Milos Kerkez, sida uu sheegay wararka. Kooxda Liverpool ayaa Milos Kerkez ka dhigatay bartilmaameedka ugu muhiimsan daafaca bidix si ay ugu xoojiyaan kooxda. Reds ayaa wadahadallo kula jirta Bournemouth toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay uga heshiiyaan kooxda. Haatan saxafiga Ben Jacobs ayaa sheegay in Liverpool ay ku dhowaanaysa saxiixa xidiga ka ciyaara bidixda ee Milos Kerkez. Jacobs ayaa u sheegay Liverpool in toddobaadka dambe ay dhammaystiri doonto soo xirigelinta ciyaaryahankani. Rodrigo aabihiis iyo wakiilkiisa ayaa iska indha tiray xiisaha Arsenal ka hor ololaha Real Madrid ee Club World Cup-ka, sida lagu soo wariyey. Gunners ayaa baadigoob ugu jirta xoojinta weerarka kadib xilli ciyaareed koob la-aana. Agaasimaha cusub ee sboortiska Andrea Berta ayaa u aqoonsaday Rodrigo mid ka mid a ciyaartoyda bartilmaameedka koowaad u ah kooxda, iyagoo weheliyey ciyaaryahan Nico Williams ee Athletic Bilbao. Rodrigo ayaa la rumaysan yahay inuu ka niyad jabay doorkii ciyaar la-aanta ee kooxda xilli ciyaareedkii hore, taasi oo shaki gelisay mustaqbalkiisa kooxda. Arsenal ayaa ka faa'iidaysanaysa xaaladda, waxayna soo bandhigtay xiisaha ay u qabto Braziliyaankan. Sida laga soo xigtay The Athletic, Arsenal ayaa sii wadi doonta inay si dhow ula socoto xaaladda ka hor intaanan la gaarin dalab macquula. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in wakiilka xidiga oo ah aabihiis uu iska indhatiray xiisaha Arsenal, isla markaana uu diiday inuu wadahadal la galo kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Tababaraha cusub ee Real Madrid Xabi Alonso ayaa si cad u qiray inuusan weli hubin halka Vinicius Junior uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka, isagoo xidiga Brazil uu leeyahay dabeecad iyo niyad aada u sarreysa. Horay umaanan garanayn Vini, laakiin hadda waan garanayaa shakhsiyadiisa iyo sida uu hadlo. Waa ciyaaryahan leh dareen iyo niyad aad u weyn. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la joogo. Hadda shaqadaydu waxay tahay inaan helo booska ugu fiican ee aan kaga faa'iidaysan karno ka koox ahaan. Vinicius oo xilli ciyaareedkii hore ku fiicnaa garabka bidixda ayaa dhowaan lagu tijaabiyey boosas kale sida weerarka dhexe iyo garabka midigta, waxaana muuqata in Alonso uusan deg deg ku qaadan doonin go'aan kama dambaysa. Wuxuu leeyahay qalbi weyn, waa taas waxa ka yaabiyey maalmihii ugu horreeyay ee tababarka. Vinicius Junior ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo kooxda Real Madrid ee la ciyaaraysa Al-Hilaal kulanka furitaanka Club World Cup-ka ee ka dhici doona maanta oo Arbacaa. Kulankaasi ayaa laga yaabaa inuu bixiyo ififaalo ku saabsan doorka Vinicius Junior ee macalimu Xabi Alonso. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa si lama filaana ugu magacaabay Bernardo Silva kabtanka cusub ee kooxda, sida ay kusoo waramaysa Daily Mail. Waa go'aan ka duwan dhaqankii caadiga ahaa ee Manchester City oo ciyaartooydooda iyo shaqaalahooda farsamada si dimuquraadi ay ugu codayn jireen si loo doorto kabtanka. Xilligan Pep Guardiola ayaa go'aan keligiis qaatay. Waxaa sidoo kaleento loo magacaabay afar ciyaaryahan: kabtanka rasmiga ah Bernardo Silva, ku-xigeenka Ruben Dias, Rodri iyo Erling Haaland. Bernardo Silva oo 30 sano jira waxa uu ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedka 2026, inkastoo la saadaalinayo inuu ka tegi karo kooxda xagaaga ama xagaaga dambe. Maxay tahay micnaha go'aankan? Bernardo Silva ayaa si weyn looga tixgeliyaa gudaha qolka labiska, isagoo ka mid a ciyaartooyda ugu khibrada badan ee kooxda. Go'aanka Pep Guardiola wuxuu muujinayaa kalsoonida uu ku qabo Silva xitaa haddii uu ka tago xilli ciyaareedkan, wuxuuna noqonayaa kabtan sharafeed oo ay ciyaartooydu ku daydaan. Waxaa kaleentoo la dhadhansan karaa in Guardiola uu doonayo in Bernardo Silva uu kusii hayo kooxda halka sano oo dheeraada. Silva ayaa City kula guuleystay Premier League lix jeer, Champions League hal mar iyo koobab kale oo fara badan tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda sanadii 2017-kii. Hadduu sanadkan yahay kiisii ugu dambeeyey Silva Etihad Stadium, wuxuu kaga tegi karaa qaab maamuus leh. Kylian Mbappe ayaa seegay tababarka Real Madrid ee Talaadadii, iyadoo kooxda Los Blancos ay isku diyaarinayso kulanka ugu horeeya Club World Cup-ka ay la ciyaarayaan Al Hilaal maalinimada Arbacada. Sida laga soo xigtay Casa Deportivo, weeraryahanka Faransiiska ayaa la daalaadhacaya hargab, taasi oo sababtay inuusan ka qayb qaadan tababarka kooxda. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay tababare Xabi Alonso, iyadoo Mbappe uu hadda shaki weyn ku jiro kulanka muhiimka. Mbappe waa gooldhaliyaha ugu sarreeya Real Madrid xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 43 gool, taasi oo ka dhigaysa isha ugu muhiimsan ee goolasha kooxda xilli ciyaareedka una muuqata mid liita. Real Madrid ayaa la rumaysan yahay inay go'aan kama dambeysa ay ka qaadanayso ciyaarsiinta Mbappe ee ka hor kulanka, iyadoo xaaladda caafimaad si dhow loola socdo ciyaaryahankani. Marka laga hadlayo mustaqbalka goolhayaha waayo aragga ee Marc Andre ter Stegen ee Barcelona, muran badan ayaa hareeyey kadib markii kooxdu ay la soo wareegtay da'yarka goolhayaha Espanyol Joan Garcia, oo lagu tilmaamo mid ka mid ah goolhayayaasha hibada badan ee La Ligaha dalkaasi Spain xilli ciyaareedkii tegay. Barca ayaa la xaqiijiyey inay bixisay lacagta lagu burburin karo qandaraaska Garcia, taasi oo keentay su'aalo badan in layska weydiiyey xaaladda Marc Andre ter Stegen. Ma noqon doonaa kayd mise waa uu baxaya? Iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Garcia si toosa u noqonayo goolhayaha koowaad, Marc Andre ter Stegen ayaa si toosa uga jawaabay buuqaasi. Goolhayaha Jarmalka wuxuu bartiisa Instagram-ka soo dhigay muuqaal ku muujinayo badbaadin cajiiba oo uu ka sameeyey xulkiisa qaranka Jarmalka intii lagu guda jiray Nations League. Qoraal la socday muuqaalka, inkastoo si toosa uusan u dhaleecaynin cidna, wuxuu ku caddeeyey ama uu ku muujiyey sidan: "Xasuusta waxa iga waayi doontaan haddii aad iga tagtaan.
Waa fariin cad oo Ter Stegen uu u dirayo maamulka Barcelona. Khibradiisa, kartidiisa iyo joogtayntiisa garoonka ayaanan si fudud lagu bedeli karin. Xaaladda goolhayayaasha Camp Nou: Garcia oo 23 sano jira waxaa si weyn loogu ammaanay doorkiisii Espanyol, gaar ahaan badbaadintii uu ka dhigay intii uu joogay La Ligaha iyo kooxda Espanyol. Marc-Andre ter Stegen, 33 sano jir, inkastoo uu dhowaan dhaawac kasoo kabsaday, haddana wuxuu weli yahay goolhayaha caalamiga ah oo door weyn ka qaadan kara guulaha Barca. Haatan go-aanka ugu dambeeya waxa uu ku xiran yahay tababare Hansi Flick iyo maamulka kooxda, laakiin Marc-Andre ter Stegen wuxuu xaqiijiyey inuusan kursiga kaydka si sahlan ku fariisan doonin. Waa dagaal u dhexeeya da'yar iyo waayo aragnimo. Midka guulaysta ayaa noqon doona goolhayaha garoonka Camp Nou.